Doorasho ay ka dhici weydo oo doorasho
Deegaankaaga waa xagee marka? Doorasho waa la soo dhigay. Muuse aan codaynay, jeegaantii baa soconaysa markaana haddaad isxariifiyeysid.
U diiday jagaanta dad odaya amba Soomaalida ha usoo raacay doorasho soo dhigo laba
Ma doorasho waa soo dhigna, magaca ilaa waa soo dhigna. Ruuxaan baa kuu codaynaysa ma Ethiopia jeegaantii unbaa u miisasa Muusada shanta dambe. Haddii Muuse kaa helo ma war Muuse hadduu kaa helo ma qaadanaysaa? Ma kaa hanaysa? Ma tanaasuleysaa?
Sida inaa u qaadanayaa.
Fariid fariid, saasaa lagaa baahan yahay. Okay, war waa ballan sheegaantay Muuse, waa Muuse iyo 60 sane soo socda. Ha, saasaa inoo ballan.
Sheegaanta soo
Muuse loo codaynaya saduuqa walaa wala soo dhig, biraha soo dhigaya. Waa Muuse soo dhig, ha baqanay, anaa kuu codaynaya, soo dhig Muusow. Ha boqon mise 60 sano anaa ku saaraya wallahi. Kaa amaa helo, ha caagin. 6daas sano hadduu kaa helana amaa siina xiliyaha u sidaa ninka inaka demay waa madaxweynaheeda, madaxweynaha noo daadinaare mana jijiidana hadda oo caalamku nala yaabana ma madaxweynehena wala waa dhegeyso, war inaad dhegeyso. War yaa Ilaahay yaqaana, war madax, war dal baynu nahay. Qabiil waa laga tegay, qabiil waa laga tegay. Madaxweynaheena maanta kursiga nagu fadhiya beesha caalamku wayna aragtaaye. Markaad soo dhigtay isagoo timo dhaadheer xidhan, isagoo qoomoluhu u eg aad soo dhigtay, maana ceeb kugu hayn. Ilaah baa kugu adoo Somalilander sheeganaya. Waa ninka waa ninka waa lagu mucaaradaa, ninka waa lagu mucaaradaa, laakiin si gobonimada baa lagu mucaaradaa. Weliba idinka abti u ah. War waxaan maxay haystaa saamaynta?
Aniga ka baxaya, ma garanaysaa?
Maada dhegeysan.
Haa, ka soco hadal hadal.
War madaxweynaha intuu kursi ku fadhiyo waa inoo madaxweyne. Faadow, intuu Muuse kursigaa ku fadhiyo waa inoo madaxweyne. Sharci buu ku fadhiyaa, sharci darrana kuma fadhiyanaado. Maalinta laga helo Cira soo fadhiisto ama Faysal soo fadhiisto, waa ku daba fayl, isagana waa ixtiraamna. Halkan baa soo dhiganaya isagana. Waa maxay baa taas?
Hadalka maskaxda.
Faadow, ma khalad baa taasi dinaadaro?
Horta faaduu kaa gabiiraar kuweystow.
Maame waa ina yara, waa ina yara, waa ina yara degdegay. Waa ma garanaya wallahi, isagu ma kaftami kara Fahade.
Horta dhegeyso, afarta
Hooyadii buu caayay, macal hooyadii buu caayay, hooyadii buu caayay marka siyaasadii ka badiyey.
Xaal qaadanaya
Waa inaad hooyada u wada caydee, aniga imaad caay. Waa anigu ragga reer Sheekh kuma ninka sida wanaagsan la hadlaya anigu waa jecelahay. Caynayo waxaana ma eegaba inaad ro.
Ma ku geli xaal qaadaynaada raali noqo yaa.
Bel hore ayaan hore in sheego, ayaan hore in sheego, waxaan idhi ka Habar Awal baa ku soconaya haddaan khalad ka arko, ka Garxajis haddaan khalad ka arko waa ku soconaya, ka Arab haddaan khalad ka arko waa ku soconaya, ka Habar Jeclo sideeduba way sameeyey. Sideedda haddaad doonaysaan inaan ama aan Habar Jeclo fuulaan amaan siiyo ama aan imideeyo, kaan doonaha ku socdo, maxay baa taas kaa khalad ku arko?
Way cadaalad usoo dhow, way cadaalad usoo dhow.
Waa Habar Awal baa habeen hore ku socday, Habar Awal baa habeen hore ku lahaa. War waxaan yaa dalka nagu dhiibay? Muuse hadda dhoon kursiga ka daadig, ilaahaaga u baktiy, habeen horaa ku lahaa.
Waayo xaal baa ku siinaa, xaal baa ku siinaa.
War wallahi bilaa tala Habar Awal cudadii ma qaaday.
Hadal.
Dhegeysa horta gumaystow, inaad adigu marna mid Garxaasa ku socoto, midna meel Habar Awala ku socoto, inaad maaha. Qofkuna inuu kolba hoos usoo noqdanaar maaha. Anigu waxaan gadan lahaa inaad wadda kugu wadda furan, inaad waddada hadday furantayna waxaad leedahay imika Garxaajisow baasha barta. Adigu haddaad baratada caqli leedahay, wadda nagu furan Habar Awal iyo Garxaajis iyo dib kolba ninkii meel ka hadlaya inaad dib ugu soo noqoto waa gumaystow. Ta kale, imika ninkan wuxuu kaaga badiyey, imika wuxuu ku saaray, waxaa tiri anigu afarta xabarshadeed baan oo Axmed Sheekh Saxaab waa tarjecel waa kaxaysateen. War maxaa iskaa saaray? Ninkana Garxaajis baa u ka hadlayay. Anigu waa maan fuulayn habartaydii, saddexdii kale ma diidiin inaad dhegeyso. Markaas anigu waxaan ku leeyahay gumaystow, warniyo baashan aad wado marna aad odhanayso anigu waxaan ahay dhex ka daa, war ka daa. Cid ku raacday, cid dal kuga qabatana waa doonaysaa. Haddana maalinba mid baad soo qaadanaysa, hoosta ka soco ka soco kaga soconaysaa inaad gumaystow yaa ka daana.
Inaa xog yar baan soo ma inaa xog yar baan soo arkay soniga shimaalkaasoo ciidagalaba ku lahdaa Habar Yoonis caayin, shimaalkaasoo ciidagalaba ku lahaa Habar Yoonis caayin wallahi.
Weligaa
Laakiin xog baan soo ogaaday, xog baan soo ogaaday walaal.
Xog baa soo Muuse inaanu khalad lahayn, Muuse inaanu khalad lahayn baa soo ogaaday anugu.
Muuse qalad lahayn.
Ha, Gooja Cadde ciidankii isagu muusoo jebin, inaan muusoo jebin, wallah xogtii waan helay.
Horta caawa markaad qolka soo qaadataad ka hadlaysay waan maqlayay ilaa inuu ku dhegeysanaya gidiga xalay.
Jamay horta dhegeys inaan horta waxa caawa TikTok oo dhan baa maray kowdhe libaaxow. Qolaalka Garxajis oo dhan waxa saaran Muusoo la caayayo, isagoo timo dhaadheer loo xidhay, isagoo naag laga dhig. Wallaahi bila waa naxay. Ficil baa igu dhaliyay inaan madaxweynahayga ku faano markaa dee. Ila waa ceeb waxaan dhulka madaxweynena ma dhulkeenu ka taagnaayo, waan ceebaynaa madaxweynaha dhan dalka, mise inaan wanu taageernaa berri markuu ka daadegana kalenu taageernaa? Waryaa Ilaahay garanaya.
Waayo dhegeysana, waa kaaga si fiican baa kaaga jawaabaya haddaad caqli leedahay. Horta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaadeer maaha Samaroon, ma aha Habar Jeclana, maaha Garxaajisna maaha, waa madaxweynihii qaranka. Igama xigtid, waan caayaya caawiyo berri, adna caawiyo berri waad caayaysanaa. Caayadana wuxuu meesha u fadhiyay u fadhiistay inaad wey maxaad ugu hiilinaysaa? Maad iga xigtaa waar?
Ma waxaan u helinayaa inaan kaama xigo, ma kaama xigo in adeer, inaan kaama xigo, laakiin dalkeena sumcadiisa baan ahaynba. Waa ninka naagta timaa dhaadheer le xune lacaaya ayaa dalka haysata. War madaxweynaha sharaf u yaal, maalintaad codka ka heshidna halkaa ha kaa maro. Sumcadeena inoo ilaali inaan ma ceeba madaxweynaha iminka Jubbaland mataqaan? Jubbaland waa Jubbaland mataqaan? Axmed Madoobe Kenya la shaqeeya, Axmed Madoobe Kenya midda aarooda weeyaan, doorasho maba qabtaba, cunaqabatayn buu ku haystaa. Mar qura ma hadal hayaan, mar qura ma hadal hayaan daawo.
Dhegeyso, horta waxaan kuu sheegaya madaxweynuhu inaanu nin hayn, reer hayn. Madaxweyne qaranoo meel fadhiya reer maaha, cidna cid kama xigto inaad gumaystow. Midna waa kuu sheegayaa, nin mucaarado meel ka qaylaya inaad u jawaabto ood adigu dib ugu soo noqoto horta maaha.
War heedhe.
Adiguna.
War Faysal Cali, war Faysal Cali waraaba halkaa soo saartaaniyo waan idhahdaa waa madaxweyne, laakiin anigu maanta madaxweynaha Somaliland waa kii marka la idhaahdo cadowgaa ku farxay adoo caayaya oo si kale ka dhigay marka la arko waa kugu ceeb. War inaad doorasho ka hel ninka, inaad cod kaga hel, inaad laakiin sharaftiisa inoo dhowr. Maanta qaranka kursigii ku fadhiyaa, waa madaxweynaheeni, dalkeena xumaanaya haddaa madaxweynehena caydid. Wallaahi oo bilaahi tola libaaxow, intuu fadhiyo iska dah canaano, wax tiraa waxbuu xumeeyey, waxbuu qalday, laakiin sawira xun oo fool xun haddaa ka gudbisay ka waran walaal oo laysku dardaray, cadowga Daarood oo dhan baa ku farxaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Horta dhegeysana.
Inaa sida gobtay inaa caqli bay wada leenahay. Adna sagaal ba ku dhalatay, adna ilma Sheekh Isxaaq baynu nahay, ilma Sheekh Isxaaq ma kale maskax badnaa, laakiin adiga dhibta ku haysataa waxa weeyaan meel fog, meel yaro dhow wax ka egta. Anna meel fog baa wax ka eegaya. Waxaan ka eegayaa waddankeena dhan Somaliland sumcadiisu hoos bay u dhacsa haddaa madaxweynahaaga caydid. Intuu dalka ku fadhiyo taageer, Ilaah baan kugu dhaariyey, maalinta laga helo waxaad tidahdaa ka codee, mid kale oo codee haddaad doontid, laakiin intuu kursigaa kuu saaran yahay dalkaaga sumcadiisii buu ku fadhiyaa, ilaali. Intaas maceeba libaaxow?
Horta waa ku sheeg, horta maaragtay aduu madaxweyne kursi ku fadhiyo weligii allaa cay laga daayay maaragtay? Adaa ku weydiiyey.
Meeta war walaata Muuse way aad bay cay xun aan u argagaxay. Qol kastoo aan tago, qol kastoo aan tago sidaa ka dhigta waa nahay. Waa ninka maanu reesha saxaq ahayn baan anig maan madaxweynihii dhammaanahay damiirka ay siin waayey inaan maanta taageero ayaan ku qasbanaaday oo aan dhulka ka qaada madaxweynaha la siicinayo.
Qasbaata maaha, Somaliland buu ceebeeyey la odhana ceebab saas u geystay adareen dhegeyso.
Inaan waxaa muu ceeben, inagoo dhan baa wada is wada ceeben, inagoo dhan kulli kamaan inagaa lugta jiidna nafta Ilaahay u keenanayo. Ninkan waa ninkan Muuse, wallahi waa nin adag, wallahi daa inaar waxaa muu ceebeen oo wallahi xaqiiqada marka la isku sheego ilaa war horta kaale libaaxa may maqlaysaa inaa nin habriya nisa soo mati sidaas magacaaga caadi yeesha inaad
Adiga Cabdi walala.
Inaad Cabdiyow, addoonkii Ilaahay baa tahay soo maaha? Ana Cabdi baa addoonkii Ilaahay baan god yaro ciriiriyaa lagu gelinayaa aakhira. Okay, maa lagu weydiinayaa maa wad yaa wadani, yaa Kulmiye, yaa UCID, waxa maa lagu weydiinaya soo maa rabbuka, maa nabiyuka, maa diinuka. Saddexdaas su-aalood qura ayaa lagu weydiinaya, wax kaloo lagu weydiinaya ma jirto. War ma garata? Dadkuna waa dhimanaya in adeero la noolaa maayo. Imisoo hebelaad garanaysaa dhintay cadow malaayiin soo maha? Yaa malaayiin soo maha? Haddina in adeerow intaad nooshahay sharaf inuu qofku ku noolaado qurux badan.
Madaxda hogaankaaga, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hogaankaaga adeec, khaladna ha kugu hogaamiyo. Wallaahi been ku sheegi maayo. War ma garatay? Maanta Axmed Madoobe ninka la yidhahdo Jubbaland haystaa waa nin ogaadeena, Kenya ayuu meesha u joogaa. Shacabkaas ma hadlaan, doorasho ma qabto, Soomaaliya kama tirsanaa, siduu doonu ka yeelaa Soomaaliya. Nin daaradoo caaya ma aragto qol ka soo furtay oo meel ka caaya ma jirto. Innagu waddan go'ay oo aqoonsi raadinaynahe, madaxweynehena kor ma u qaadnaa? Berri markaad soo fuushid yaan lagu caayan, adigana xumaantaad aad maanta dhigatid berrina ciraa lagu caayaya. Ha reer kastaba reer buu ka jaraya, deetana dad waalan bay noqonaa oo maalin bay seeriyada. War maanta sharaf int ninkani ku fadhiyana Ilaah baa u qoray inuu ku fadhiisto. Wixii ka khaldamay way ka khaldameen, waa bida'aadan, Ilaah baa ma khaldamaa. Inagoo dhan baa khaldanay, inagoo sacayna kanbaa Yusra Hartiya, kanbaa Israa'iiliya, inagoo TikTok iska horeynin baa aragnay iyadoo Gooja Cadde la dhex taagan yahay. Waar Mufaysal lama qaban, waar maa la qabtay Yusra? Wallaahi bilaahi waa u qaadan weyneed inagoo is erinna oo daaroodkiina ku soco. Alla isku jabi, Allah isku jabiya. Inagoo dhan baa dalkeena maanta weerar ku noqon, ciidankeenna kulli cidmi fidma innagaa unba sabab ah. War wallaahi Muuse ciidankiisa muu jabiyeen oo wallaahi muu jabiyeen. War ciidankiina shaqa qaran lacagta ku bixinay ma arkaysa? Gooja Cadde isagoo ka dagaalamaya ayuu maalintii ID May waxaa arkaysa ciidankiina la mudo Kuuriyada Waqooyi ee wada islaaleeka laamiga ugu ku dabaaldegay, jac qadan qaran kaga oohiyey, qadan qaran ciidanka kaga oohiyey. War ninkan ciidanka xagga militariga inoo dhisee, innagaa isjibinay. Marumase beenaadar mucaar siyaasi baana ina kala dilaye, siyaasiyiinta ba iska qabanaa libaaxow, kuwaasaa god madow nagu riday dhallinyaradeena, wallaahi wallaahi.
Inadeero dhegeyso. Horta si fiican badan.
Si balaa turxaana inaad wada hadallo, si gobonimo leh. War inaad si gobonimo mid qura waxayna siinaya ma jiray, si gobonimo aan wada hadalo inaad ero.
Areere dhegeyso, midna dhabankayga cidka kaga celinayna. Nin walba siyaasadda asagaa leh kowdhe, nin waliba asagaa shaqo tegaya, ma garanaysaa? Haddaba anigu waxaan kuu sheegayaa Muuse kuwaad maanta leedahay inaad way nagu farxayaan, isagaa hortay inaad sababta kulle cilmi fida geel sababta wax kaste isaga tala xumaalkaana dhigay. War cadowga awal baynu dul fadhiyay, awal baynu nagu soo duulay, awal baynu aftooda iyo aftooda lagu dilay, ayagaas ku diliyey. Laakiin maxaa lagu waday? Siyaasadda lagu waday ragga hore inaa Raxmed Siinaaya ugu dambeeyay, inaad ninkii dhex seexday baa inaad inaha war jeclaa adigaabu ahaa, adeerkaabu ahaa inaad dhegeyso. Hadda ka soo gudub. Haddaba dalku ama madaxweyne hadduu noqo, madaxweyne hadduu wax ka maqlayo.
Oo markaa waxaa leedahay Muuse, waxaa leedahay Muuse qura eedda saara sameeyaa, Muuse qura adigu isa saari maysid.
Horta oo na dhegeyso, oo na dhegeyso, dalku muxuu
Adigu iyadoo dagaalkii socdo soo buurta maad korna ciidan kala madlayn adigu taada maad aragtid miyaa? Waxa kuwa cadtiisow askartii halkan ku leynaysay sijaayadaad ugu fadhiisatay maxay ahaayeen? Noo sheeg. Hay'adihii miinabaarka, hay'adihii miinada naga baadhay Ilaahay noo soo diray gabadhana ka afduubanaysid, taasaad adigu ku saabsaneed miyaa inaadero?
Adigu marka inuu siiyey horta adigu waxaad u doonaysaa Muuse imika mise caadi ulaadaysa waxbaad weydiisay.
Dee Muuse dhan baa wada saaraysa, adig way wada dhinac baa kuri anigu jamac guud baa.
Haye, dhegeyso horta inaan anigu ma kor baa ma wixii horaa kaagala hadlay mise wax ama taagnaa mise dambaan kala hadlay inaad oo u soo socdaa waxaa la deyi kaa horta in hor degdeg aniga saasay.
Waxeedii.
Yaa.
Waxeedii.
Halkaa kaaga soo bilaabay soo markii horta anigu halkaa maray.
Hay, waxay baa sheegaysaa war dalka Somaliland annagaa la musana, annagaa doorane, doorasho ku tegayaa xukun military kuma qabsane. Adigu iyada cadowgii lala dagaalamayo buurta intaa soo korta askar maku laysay maha? Maxaa buurta ku geeyey? Ma ciddaa doorasho kuu diiday? War ma ciddaa doorasho kuu diiday? Maxaa kursi ku geeyey buurta? Maxaa ku geeyey iyadoo cadow lala dagaalamayo?
Maxay saaray hadda? Mali sheeg sababta ay saartay.
Ma doorashaa lagu diiday markaa?
Waa mana urura lagu furaa laguma diidinba lagula doorasho xagee ka saartay.
Oo ururada ma Garxajis baa laga xaartimeeyey haddii la furo? Macal Garxajis baa ku jira ururada? War yaa Ilaahay yaqaana.
Yaa.
Teenaa waa naga daayin maadariya, ma sidaa jecesha baa kuu yeelaa saaxiib?
Wallahi ma aha, adiga wax kalaad nagula hadlaysaa, af kalaad nagula hadlaysaa.
Ma inay ururada haddii la furo, hadduu Garxajis ka maqan yahay waad ii sheegi kartaa dee. Garxajis hadduu ururada ka maqnaa ii sheeg inaad
Waxay fahansan aniga ku jiro, wuu ku jiray, wuu ku jiray inaad.
Garxajis ma ku jira inaad libaaxow, libaaxow ma ku jira Garxajis inaad arag?
Weliba aniga kula hadlaya ku jiray.
Gaboose, Gaboose tamiya.
Dhegeysa haa.
Dee dictoorkii dhammaabaa meesha maraye. Garxajisa la kala jeclaysanaya waa maxay? War dhibta ina haysataa ya marka.
La kala jeclaysan maayo, dhegeyso, anagoo cid la kala jeclaysanayna, dhegeyso inaar.
Soni aan bayna kaahinkii rugcadaga ha ka maarmay. Wallahi waa ka maarmay, wallahi rugcadaagii dhamaa jaidki laydhaa ku daray wallahi.
Aad soo dhootay, dhegeyso inaar, qof xun cidna ma aha inaad dhegeyso inaar. Ma maqlaysaa? Anigu midha qura ka weydiiyo waxa weeye ururada imika uu furay uu waddanka ku burburinayo ee waddanka ka baaba'ay, sharciga ku furay ii sheeg aniga, sharciga xeerfoodhin ee uu ku furay ilaan golo deegaan bay ururada kasoo dhacayeene, balisii iga dabagee.
Waxa weeya wuxuu ku furay inaa saddexdan oday, saddexda Kulmiye, Wadan iyo UCID, naftii Ilaah bay noo keen. Waa odayaal isku dul baaba'ay oo expire soo qoray. Saddexdaba hawadaa laga saaray. Inama yaroo carcartan carcartan qabaa dalka loo magacaabay isbedel doon ah. Mase shan odaya oo weligoodba soo taaganaa oo weligoodba dhasbiinka tegaya ayaynu sugnaa, ayuun baynu haddana saarnaa dalka. Dhalinyaro waxaan doonaynaa, dhalinyaro dalka noo jahaysa oo siyaasadda u furfuran, libaax.
Dee inaar waaye waa gumaysto midhane yaa libaax anigoo midhane inaar laga soo socotaay baarlamaankii baan doorto ma haye dhegeyso. Deegaanka shalay buu ahaa, dhegeyso inaar.
Baarlamaanka dalka waalayaba idinkaa nagu soo saaray, wadani buu ka soo baxee, bismillah.
Horta ha ka soo baxee, soo dhalinyaradii wax baratee laysma lahayn wax la qabanaya soo maaha, kuwa waaweyn baa dhaawame soo kuma tuman inaad
Waa dhalinyaro, waa dhalinyarada maanta waa qaar wada murqaana. Waa aragtay maikeela in abib la dhahdayo indhihiisu barbarka ka muuqda, habeen dhub jabiska dhilanaya iyo sigaarka isagoo cadaada soo gelaya nag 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 nag.
Maxaad odayaasha ku caaysaa? Waxa la haystaa dhalinyaro dhiba dhalinyarada ku dhex dhalinyarada waa tan oo furcadaha lagu horeynaya inaar. Markaas waxaan ku weydiiyey anigu, eeg, baarlamaan deegaankii u riday doorashadii qabto baarlamaan buu saaray, ilaa raggana waxbaad kaga reebaysaa, ayadoo ururadii uu ka tanaasulay ka booday ay dhexda kaga toosanaan. Dee markaas inaad kada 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 gaal iyo muslim waa laiskugu leeyahay, warnagada warnagada uu maqli waay. Markaa inuu mid inuu dalkii lagu soo duulo oo cadow kaa faa'iideysto oo kuwa gudaha jooga buraha fuwaad oo laismaqli waayo noqonaysaa. Dalkuwa taban ku joogay de tabo inaguna amni yar bay iska haysano dowladda inaad la aqoonsanyay oo adag ma nihin dhinac walba oo doorashad in haddii xagga naga soo gasho Wajaale Al-Shabaab ma ogin, haddii hawdi naga soo gasho ma ogin, waddankana waa banaayanaar. Marka sidaasoo kaleeta xadhigga iskula dhiijiya dee raggana saaxiibka marka dadkaagana dee xiliga laguma faano. De markaas taasaa horta ciidankeena jebisay lagu baalaysay. Haddaba anugu wax doona ha jabaan, ceebtina meesha bay taalla. Maantana mana jabaan doonaysaa markaynu reer reer isugu soconnaa inaad
Inaad libaaxo bay maqlaysaa?
Si fiican.
Libaaxow, horta inaad dowlad baynu leenahay, Habar Jecle iyo Habaraha war iyo Garxaajise waxa bar hore iska dhignay. Maanta inaynu Habar Jecle Garxaajise waxa ka sheekeyna maaha. Gar reere qabiil qabiilkii filimkii waa soo dhammaaday. Reer qaran calan tawxiid le baynu leenahay, sharaf ku leenahay. Maanta haddaad caalamka tagto tiray I am Somalilander, walaahi oo bilaahi waxa lagu waa fadhiga lagaa kacaya. War waduriyadiiba warya haddaan maanta tan iska dumino aan isku baabaano inaan cadowgii in badan day libiqsanaya isaaqoo islaayo doonayana halkan buu kaaga soo dhacaya, halkan buu kaaga soo gelaya. La war badi Berbera isaaq waa kasku madhe kasoo harana qoortun baa la qabanayaa. Siyaad Barre muxuu kugu xasuuqay? Noo sheeg su-aashaas. Uu Samaroon u leyn waayey, uu dhibaato u leyn waayey, isaaqa maxaa loo tirtirayay? Nin Haashimiyaa tahay, nin Haashimiyaa tahay, nin Cali bin Abi Taalib baa ku abtirsataa, nin shan nebi ku abtirsanaatay, shan nebi baa ku abtirsataa. Yaa kugu reecaabtay horta magaca Habar Yunista? Adiga Habar Yunis yaa u reecaabtay horta? Yaa dhalay? Yaa dhalay inaadan Habar Yunis yaa dhalay?
Arabaa dhalay, Arabaa dhalay.
War Arab ma dhalin inaa naga daabeen.
Wadayaa dhalay ciid
Horta aan gurdabeeska yar reer Sheekh Saxaan ku sheego, anigu gurdabeeska yar waxba kuma qabo.
Wallahi been kuu sheegi maayo, waxba kuma qabo. Anugu aakhiray dira, haddana waa ka xishoodaa, iska daaya, ma garata? Intaa walaalkaa aad la qasan lahayd adoo iska daaya ayaa kuu khayr roon. Hamoodi inuu lacag isiiyo igu kaa soo diray hamoodi, wallahi oo bilaatala.
Kuma dee.
Mar macna waa ka boodaayo oday arko, war heer war nooc ma dimka, war heer waa subeeriyada.
War heer,
waa sidee? Markaa walaalkeena yar inaynu iska dayno way qurux badantay, laakiin adig gurdabeski yaraa daaro Dhulbahanta weligii muu qaxin.
Hataa iska
Libaaxow, weligii Dhulbahanta muu qaxin. Ninkii qaxiye waa guurdabeyskaa yar Muuse Biixi, guurdabeyskaa yar Muuse Bixi afka saa u taagaya qaxiyo. Wallah, Allah hooyo, nin Muuse Bixi la.